Qofka imaanayo sababta u saddex wado, saddex shuruud keliya noqon karta. Waalidkaaga halkay ku hogaaminayaan inaad u hogaansantid ayaa ku. Haddii aad usoo socotid oo aadan hadda imaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinbaa meel walba dunida aad ku joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Channelka naga daawanaysidna waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad hor noola joogtana, waad ku mahadsantahay la jirkaaga, aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo comment, share inta muhiim ayay noo tahay. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsantahay la jirkaaga. Commentigaaga quruxda badnaa, dhiirigelinta ahaa, mar walba waa u baahannahay. Like-taadii sidoo kale aad bay noo anfacaysaa. Soo dhawow haddii aad hor noola joogtay. Waa tahay, caawa hadduu Eebe idmo, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan qaadaa dhigno walaalahay Adna iyo weliba Amiira arrin ay kasoo hadleen xaleyto oo xaqiiq jirta ah. Arrintaas aan rabo anigana inta aan ku dari karo aan ku daro. Walaalahay runtii si fiican ay uga hadleen. Videoga aad buu u dheeraa, 15 daqiiqa ayuu ahaa. Runtii si fiican bay uga hadleen, si fiican ayaan u qaadaa dhigeen, sida jirta oo saxda ah oo runta ah ayayna sheegeen. Waa rajeynayaa codkooda inuu meel dheer gaari doono oo dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintaas ay ku baraarugi doonaan. Keliyana ma ahan Malaysia ee dhammaan adduunka meel walba oo qurbo ah oo aad ubadkaaga u diraysid in maxaa la yidhahdaa sidaas oo kale waa tahay. Intaan u gudagelin mawduuca ayaan rabaa inaan qodobo kooban arrintaas iyada aan ku daro. Marka koowaad horta maxaa la yidhaahdaa, muuqaalka daawano, inkastoo muuqaalku aad uu u dheer yahay, aan isla daawano arrintaas. Marka koowaad waxa ay ka dhigeen.
Ahan asxaabey, waxaa soo batay gabdhaha loo soo diraayo qurbaha oo kaligooda. Macnaha waxaa ka doonaa gabdhaha, ma gabdhaha keligooda lasoo dirayo oo qurbaha loo soo diraayo oo aan macnaha dad la soconin oo laleeyahay maxaa waxbarasho ma socotaa ha
Laakiin oo maxay ahayd, gabdho horta gabdhaha isku mid ma aha, mugta adna. Gabdho waxaa jiraan oo maaragtay oo lasoo dirsado oo laakiin maasha Allah caqligooda iyo maskaxdooda shaqeynayo oo fiirsanayo sharaftooda, oo fiirsanayo sharafta waalidkooda, oo fiirsanayo sharafta walaalahooda. Ma gabdhaha isku mid ma ahan. Gabdhahaas oo kalena way ku jiraan. Ilaahay aa u ziyaaday aqli. Inta kale maaragtay Ilaahay aa ka dhigo kuwa oo fikiraya. Kuwa tan kalena maaragtay 99% haddii maaragtay gabdhaha afartoo qof ay fiican yihiin, 99% gabdhaha dhan way xun yihiin ma dhahay. Laakiin waxaa ku khasbaya maaragtay wax inay sameeyaan, yacni daruufta ku khasbayso inay waxaas sameeyaan, dhanka duruufka oo maaragtay markay gabdhaha
Marka adi waa soo dirsatay oo kale, waalidiinta waxay gabdhahooda waxay jecel yihiin inay mar walba horumaraan.
Waa tahay, sida aad arkaysaanba ama aad maqlaysaan, runtii meelo badan ayay taabteen. Maxaa la yidhaahdaa, meelaha badan ay taabteenna runtii waa meelo maxaa la yidhahdaa muhiim ah. Waxaan rabaa horta inaan ku daro marka koowaadna aan ka bilaabo horta Malaysia markay tahay imaanshaheeda ama waddankan aniga aan joogno sida uu yahay. Runtii waa jeclaa inaan muuqaal dheer aan ka sameeyo, documentary ah from A to Z inaan u sameeyo. Insha Allah waa rajeynayaa inaan mar kale chance aan u heli doono, iyo welibana dadka fanska ii ah intaan in ka badan markii ay noqdaan. Insha Allah waa rajeynaya in kan loo yimaado iyo waxyaabaha laga qabto iyo sida lagu nool yahay iyo maciishada sidee tahay, waxaasoo dhan yacni inaan hal mar isku soo maxaa la duubo waa rajeynayaa. Muuqaalkaasna aad u dheeraanayaan rajeyn doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa muuqaalkaygan maanta uu ku kooban yahay, uu ku xadidan yahay, uu ku xindaaban yahay dadka halkan loo soo diraayo iyada oonan reason iyo ama wado oo yacni cad oo lagu soo diray aysan jirin. Sababta halkan dadka loogu soo diraayo horta waxay noqon kartaa, ama dalkan qofka imaanayo sababta u imaan karo hadduu yahay qof ajaanib ah, saddex wado, saddex shuruud keliya noqon kartaa. Saddexdaas shuruud oo ah in maxaa la yidhaahdaye qofkaas uu noqon karo arday, inuu yahay arday, inuu yahay qof dalxiisa oo dalxiis u yimaado, maadaama ay Malaysia ay ku jirto, maadaama Malaysia ay tahay wadamada loo dalxiis tago oo dalxiiska ku habboon oo ku wacan oo ku quruxda badan. Midda kale saddexaadna waa in yaxan loo imaado caafimaad. Saddex ku ah. Wixii kaloo kasoo haro waa maxaa la yidhaahdaye Soomaali ahaanteena markii nala fiiriyo, ajaanibta kale warkooda ma geli karo. Waa dad waxaa jira ganacsiyo, businessyo, waxyaabo kale oo kala duwan dadkan Asiyaanka ah oo dariska nala ah ay u yimaadaan. Laakiin as Soomaali ahaan markii loo hadlayo, Soomaalida saddexdaas waddo unbay kusoo gashaa waddankan. Waddo afaraad ay ku timaado ma jirto. Haddii ay jirtana anigu ma aqaano mana maqlo, laakiin intaas waa la wada ogyahay, waana macruuf, Soomaalida oo dhan way wada ogtahay. Halkan imaanaya oo intaas ku imaaday.
Waxaa laga yaabaa arday inay halkan timaado, ku dhamaysato waayahoodii waxbarasho 4 sano, 6 sano, whatever, inay waqtigoodii halkan markuu ku dhammaado, qofkii ardayga ahaa uu maxaa la yidhahdaye, haddii aysan jirin markaas waxyaabo ku dhalinayo in maxaa la dib uu u noqdo wadankii, ama haddii ay jirin, waxaa laga yaabaa in uu goosto halkan Malaysia inuu joogo, uu baaqi ku ahaado. Haddii halkan Malaysia uu markuu baaqi ku ahaado, marka waxay dhalinaysaa sabab ah waalidkii in ay kusoo biilaan, ay kugu biilaan meeshan. Haddii aad u joogto sabab, waa inay ayaga kusoo biilaan, ay kugu og yihiin. Haddii aysan kusoo biilinna, micnaheedu waxa waaye in adiga aada isbiisho oo aad adiga aada isbixiso. Halka markaa dhibtu ay ka taagan tahay ayaa ah haddii aad tahay gabar oo kale, tusaale sida yacni hadda videogan markaan soo qaadanayay, wuxuu yani muhiimadda la saarayay ama Adna iyo Amiire ay saarayeen gabdhaha, laakiin anugu waxaan rabaa wiilasha xaggeeda iyo gabdhaha xaggooda, labada dhinacba inaan wixii ka jira aan ka sheego inta aan ka ogahay. Adigoo dumar ah oo gabar kaligeed ah, haddii aad intaan timaadid oo aad tidhahdo waxbarashaan bilaabay oon dhameeyey, waalidkaaga halkay ku hogaaminayaan inaad u hogaansantid ayaa kuu roon. Ma rabno inaan aadno meel kale, meeshaanaan joogaynaa, nagu soo biila. Waalidkan waa ogtahay, waxaa laga yaabaa duruufa iska jiro sometimes. Anaga haddaan Soomaalinahay, waa la iska ogyahay, qoys walba sida dadka wax ay u haystaan isku mid maaha. Qoysaska waa qoys tabar leh, qoys aan tabar lahayn, qoys dhexdhexaad iska ah. Waxaa laga yaabaa intaa meeshaan joogtay in lagugu soo diraayo biilka yaa Alla yaa binaf. Wallaahi, subxaan Allah, waxaan arkay dad dhahaayo Soomaaliya laga soo biilaa, lacag laga soo diraa Soomaaliya. Lacag laga soo diraa micnaheedu inaan yasaayo ma ahan ama aan liidaayo. Soomaaliya waa dal barwaaqa ah, waa dal, laakiin Africa ayaa laga soo biilaa markii lagu leeyahay, yacni waa dareemi karnaa xaaladda Soomaaliya ay ku taagan tahay, ay ku jirto. Way adag tahay adiga oo jooga qurbo, qolka aad degan tahay keligiisna uu yahay $100 ama uu ka badan yahay. Guryaha sida hadba loo kala dega ayay ku xiran tahay. Way aad aad bay u adag tahay. Maxay noqonaysaa markii qolkaaga keliya $100 aad ka bixiso? Inta kale kuusoo hartay maxay noqonaya? Gabarna aad tahay, shopping baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay nolol kale, wax walbaad u baahan tahay, wax walba aad adigu u baahan tahay. Marka sidee baa rabtaa inaad ku heshid? Marka haddii marka aad istiraahdo isbixinayaan, halkan anaga aan joogno aad iyo aad iyo aad ayay u adag tahay inaad shaqo hesho. Haddii aad shaqo heshana, ma aha shaqo adiga ku kaafinaysee, waa shaqo adiga kula harayso jismi ahaan, jir ahaan, yacni maskax ahaan, waxoo dhanba kugu ciyaaraysa waayo. Intii aad kasoo heshana waa in loogu talagalay inaad ku bixiso isla wadanka waxay ugu talagaleen waay, because wadankan shaqada aad ka shaqaynaysid iyo inta aad ka helaysid, ma laga yaabo inaad $1 meel aad ka dhigato uu kuusoo haro. Waad soo qaadaysaa biilka markaad intaas adoo bilan soo shaqaynayay markaad soo qaado, waa inaad biilasha ku bixisaa, gurigaad degan tahay, cuntada aad cunaysid, waxaas wixii kaloo kasoo haro. Wax soo haraayo oo kale ma leh. Qof Maleeshiya jooga oo ka shaqeeyay oo dhahaya anaa shaqeeyay, lacaga haystaaho oo waxa ii ah safe ii ah, ma jirto. Hadduuba ka shaqeeyey shaqo caadi oo la yaqaano. Xaqiiqda taas anigaa macnaha markhaati ka ah, anigaa ah qof shaqaale ah oo shaqeeya aniga ah. Micnaheedu maa waxaan iska dhahayo ama afkayga soo qabto iska sheegaya maa, oo waxa aniga yacni goobjoogna wadankii aan u ahay, anigaas idinla hadlaayana ama marag iyo markhaati ka ah. Warka maxaa inaan dheereeyo ma rabo iyo mawduuca inaan aada u fogeeyo ma rabo. Waxaan rabaa marka muhiimadda haddii aan usoo dhaadhaco, dadka marka gabdhaha halkan loo soo diraayo, waalidow, haddaad soo dirtaan gabadhiina, ku ogaada meesha aad usoo diraysaan. Haddii ay dhacdo in gabadhtii, maxaa leedahay, ama qofkii aad soo dirteen oo ubadkiinii ahaa, haddii ay dhacdo in aad, maxaa leedahay, biilka aad ka goosataan, wax walbo ayay halis u tahay. Dumar maadaama ay tahay, wax walba inay ku dhacdo ayay halis u noqonay. Haddii aadan taas ka fikirinina, waxaad samaysaan at least ticket usoo jara, Soomaaliyada aad marka hore ka keenteen geeya. Laakiin waxaa arkaysaa gabdha halkan jooga, gabadhii shaqo ma heli karto, wax kale ma haysato, meel kale ma aadi karto. Waxaa laleeyahay biilka lagaa goostay, lacag laguma soo diraayo, aday ku taala, isdabar. Qofkan qof raga maaha, dumar waaye, wax walba ee halis u tahay. Haddii aad marka sidaas tidhaahdid, ma diiday inay ay yacni khariska tuur noqonayso? Haddana sidaasay tahay, haddana xaaladda anaga hadda aan ku jirno, coronaviruska markuu bilaabanaya ilaa haddadaan la joogo, qof walba guriga ku xabisan yahay. Shaqooyinkii ilaa haddadaan si fiican looma furin, 3 sano ayay sii maraysaa. Shaqooyinka si fiican looma furna, uma furna, iyadoo marka horeba shaqadii Allow sahal iska ahayd. Haddana hadda waxaaba kusii darsantay shaqo laga shaqeynayo ma jirto, meel aa wax kasoo dhacsan karta ama kasoo helaysa ma jirto. Haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahayba, aad iyo aad ayay u adag tahay. So marka Arrintaas iyada ah in waalidka marka hore ay ku baraarugaan oo ay, maxaa leedahay, 100% ka foolajignaadaan. Haddii aad gabar tahay, gabdhaha xaggooda ama ubadka haddaa u imaado, haddii aad gabar tahay, haddii aad nolosha meeshaan yacni in lagaaga sheekeynayo ilama aha. Haddii aad usoo socotid oo aadan hadda imaanin, qofka jooga aan la hadlaya, yacni qofkaas in looga sheekeeyo uma baahno. Haddii aad usoo socotid gabari halkan, inaad meel soo saarataa waaye sababta halkan u imaanaysid. Waa inay tahay inay caddahay sababta halkan u imaanaysid, yacni inay tahay wax la hubo oo waalidkaagan kugu ogyihiin inta aad joogaysid waxoo dhan. Dad badana halkan inta lagu soo siray oo la keenay oo lagu soo qalday ayaa haddana dib u laabtay. Waxaa la leeyahay waa arkay, because dad halkan maxaa jooga, yacni dadka ka waala, aada uga waala, la dhaho meeshaana lacagaa taalo, shaqa waa shaqaysana, shaqa waa la helaya, wax walbo shaqo waa la helaya, laakiin shaqada si lagu helaya aad bay u adag tahay runtii. Shaqa adiga wax kuu tiraysa, wax kuu gooynaysana ma aha xaqiiqda markii laga hadlo. Dhalinyaro wiilal oo waxaa jira xitaa halkan inta lasoo waday oo, maxaa la yidhahdaa, la yidhi shaqa halkan taalo fiican, kaala imaada. Dad marka waxaa jira dadka waxaas hintay u sheegaan processka inta ka dhadhameynayo oo warqadaha caafimaadka iyo waxaas la dhameynayo, shilimaadkaasi ka fiirinayo. War shilimaadka haddaa qaadanaysa xitaa xalaal ku qaado, xalaal quudato noqo. Shaqo meeshan way taalaa, laakiin shaqada si lagu helo way adag tahay. Noocaas iyo noocaas waa mushaaraadka shaqooyinka laga shaqeeya, waa noocaas iyo noocaas. Qofka haddaad tidhaahdid xumaan ma aha, laakiin qofkii waxaa leedahay waa kasoo waale, waxaa leedahay bismillah lacagtaada. Weli wiilashaas waxaa la yidhi hadda qaarkood wallahi way laabteen, way iga sheekeeyeen. Waxaa la yidhi lacagta aa heshaan intaad ka biilataa ciddiina, idinkana meel idin waxa idinkaga soo haray oo cunto iyo balaayo oo dhan kiramkaas ka wada bixisaan. Ma fiicno, xaraam waaye. Qof bini aadan ah oo meel iskaga nagaa oo meel iska joogay inaad kasoo waasho oo tiraahdo saasaa jirto kan, waxa waaye aaday u adag tahay. Anyway, ma jeclin videogan aada u dheeraado. Muhiimadda waxa ay tahay waxa waaye qofka halkan imaanayo waa inuu reason haystaa cad uu ku imaanayo halkan uu ku joogayo. Haddii aad reason haysatid, haddaad rabtid, waxaa jira halkan qaxooti ayaa jira UNHCR la dhaho. Qaxootigaasaa lagu joogaa inta badan oo yacni ku siinayo, maxaa la yidhahdaa, sharci aad ku joogayso, documenti ku siinayo. Haddii aad kusoo talagashid inaad qaxootigaas gasho, aad joogto, waad imaan kartaa. Qaxootiga halkanna ma ahan qaxootiyada kale ee sida Kenya iyo ama, maxaa la yidhahdaa, meelahan Yemen iyo Masar iyo ma ahan oo laisku siiyo cuntada iyo laisku siiyo lacagta maaha. Meeshaan waxa waaye haddaad timaado, yani qaxootiga halkan ka jira waxaa la dhahaa urban refugee. Urban refugee waxa waaye qaxooti deegaameed, yani deegaankaa ka mid tahay. Guri dabaqah adagay adiga ninka waddanka iskale hal guri ayaa isla kireysanaysaan. Waxaan ka wadaa yani hal building, hal dabaq ayaa isla kireysanaysaan, isku lacagaa tihiin. Macna intuu bixiyaa bixinay 250 oo u bixiyaa oo dollar, tusaale $250 ku degantahay gurigaaga, it's easy. 300 oo bixiya, 300 aa bixisaa. Yani qaxootiga meeshan joogaa waxaa la urban refugee, yani waa tabtaas waay. Wax maanta lagaa soo siinayo meel oo lagu leeyahay cuntadana qaado, lacagtan qaado, isku biil ma jirto sida qaxootiyada oo aan ognahay oo kaleeto meelaha kale. Soo marka haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahayba, waxaan ku leeyahay meeshaan markaad imaanaysid, reasonka aad u imaanaysid ama sababta aad halkaa u imaanaysid inay ku caddahay ayaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Waalidiintana waxaan leeyahay haddaad ubadkiina soo dirtaan oo halkan ay yimaadaan, ha ka goosanina inta yartaad usoo diraysaan. Haddii ay jiraan waxyaabo oo maxaa isku dhac ama khilaafaad, in la xaliyo ha laisku dayo, because of meeshaan aaday u adag tahay xaqiiqdii. Qof ma jirto intuu ku yimaado lacag ku siinayo macna dar kugu siinayo, aaday u adag tahay. Insha Allahu tacala waa rajeynaya inaad videogaas ka heshay. Waxaan idin leeyahay video waa video caynkaa lamid intaanu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.